Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaana kula wadaagayay. Soo dhowow. Anigu waxaan ahay Injineer Cabdidaahir Gaas, halkanina waa Gaas Filmi. Soo dhowaada. Shalay sidaad barnaamijyadeennii aada ku ogeydeen, afar shirkadood oo kale ah xawaalada Amal Bank, Dahabshiil, Golis iyo Slan Banki ayaa ka hor yimi awaamiir uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmedow Cali, kaas oo ahaa inay canshuur bixiyaan, iyagoo awaamiirta maamulka ka hor yimi doonayana inay deegaanka kasii shaqaystaan. Ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmedow Cali, waxa uu duldhigay in ay canshuuru bixiyaan, laakiin way kasoo horjeesteen. Sida oo kale waxaa lagu haystay afartan shirkadood in ay diideen in lacag loo soo mariyo ciidamo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka rajistar garaysay magaalada Laascaanood, ciidamadaas oo ah ciidamada xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Laascaanood deegaankoodu uu yahay. Afartan shirkadood ayay waxa ay xiriir dhow la leeyihiin maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari, waa Somaliland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bangiga Salana Banki waxa uu dhahay: "Xaruntaada ku taala Garawe iyo Boosaaso Gaalkacyo ayaan xirayaa haddii lacaga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo marsiiso maamulka Waqooyi Bari." Sida oo kale shirkadda Amal iyana waa ay diiday in lacag mushahaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Laascaanood in loo soo marsiiyo Dahabshiil, sida oo kale iyo dhammaan shirkadahaas. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiya ayaa duldhigay awaamiir adag oo dhahay: "Haddaad rabtaan inaad kasii shaqaysaan deegaanka Waqooyi Bari, waa inaad bixisaan canshuurta, haddii kale jaanta iyo maqashiiya oo meel allaala meesha rabtaan ayaad ka shaqaynaysaan." Durbaba ganacsato reer Waqooyi Bariya oo isugu jirta qurbajoog iyo qulquljoog ayaa shirkado kale keenay, oo yacni ay ka mid tahay shirkada weyn ee dabcan shirkado kale oo wadamada bariga iyo bartamaha Africa ka shaqeeya ayaa la keenay magaalada Laascaanood, iyada oo dabcan hadda ay yaaban yihiin maamuladii darafyada ka xigay. Dhowaan waxaad ogeydeen in madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali markii la doortay, maamulkana magaca laga bedelay, maamulkiina uu dhaqaaqay, in maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari ay ilaa iyo hadda cuqdad iyo xirdi la seexan la yihiin. Weliba waxaa ugu daran maamulka uu horjoogaha u yahay Siciid Nigeria ama Siciidka maamulka Puntland haya. Puntlandtii macnaha lahayd aada ogeyd, hadda waxa ay noqotay Puntland god-oon siyaasadeed ku jirta, isolated. Waxay noqotay Puntland maanta miciin biday in ay heshiis la gasho maamulka goonigosadka Waqooyi Galbeed ee dalka Soomaaliya. Puntlandtii macnaha iyo waxgoyn jirtay maanta waxay tahay male. Puntland zero ayay noqotay oo waxay isugu soo duba shubatay Puntland qiyam ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan u dhimatay. Puntlandtii macnaha lahayd way u dhammaatay. Okay, ka rogoo laba saar. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed ow Cali ayaa awaamiir adag duldhigay, isaga oo 24-kii saac, 48-dii saacadood uu qabtay afartaa shirkadood oo kale ah shirkadda Amal, Dahabshiil, Golis iyo Slam Bank in ay bixiyaan canshuurta ay dowladdu duldhigtay. Hadday diidaan, wax yara ka hor ayay dhammaatay gebi ahaanba. Hadda magaalada Laascaanood waxaa albaabada laysugu dhuftay afartaa shirkadood, iyada oo la diiday. Dhowaan ama saacadaha nagu soo aadan shirkado kale oo communication ah ayaa magaalada Laascaanood laga daafuri doonaa. Shirkadahan dhiig miiratada ah diidana inay bixiyaan canshuurtii waajibka ahayd, iyaga xamaamtooda inay qaataan ayaa loogu talagalay, deegaankana muddo yar oo kooban ay kaga baxaan. Maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari, goonigosadka Somaliland iyo maamulka Majeertenia, ayaa bilaabay dagaal ba'an oo yani aan waxba layskula hadhin, dagaalkaas oo in lagu qaado maamulka Waqooyi Bari ah. Dagaalkaasi dagaal halis ah weeye oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Waxaad ogeydeen in shalay magaalada Nairobi maamulada Majeerteen iyo Isaaq ay ku wada hadleen, iyaga oo dhahay: "Xuduud baa noo dhexeeya, xuduudkaa noo dhexeeyaan ilaalin doonaa, dadka Waqooyi Barina waan layn doonaa." Qof kastoo Dhulbahantaa waxaan leeyahay hal mid: Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaan oo soo farfadhiisto, warkaygana meel fog gaarsiiya. Dhulbahantow ama Warsangeli baan horta ka horeynaya. Haddaad ogeydeen Inaad wakti hore kaarnimo, hartinimo, daaroodnimo ma jirto. Daarood iyo harti wuu kala tegey. Daaroodkii la sheegayay Majeerteen baa ku xaaray. Marka nin walba meeshuu dantiisa ka arko ayuu aadaya. Reer Waqooyi Barina dantoodu waxay ku jirtaa madaxweynaha dowladda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay dantooda raacdaan. Maamulkan daciifka ah ee Siciid Deni uu hogaaminayo ee xinta iyo xasaradda lagu dhisay ee masayrku dilayana, waxaan leenahay: anigu haddaan shimbiro ka baqayo, haruur ma beerteen. Anigu haddaan Isaaq iyo Majeerteen aan ka baqayo, Isaaq iyo Majeerteen haddaan ka baqayo, halkaa ma deganaadeen, halkaa Ilaahay uma beereen, halkaas Ilaahay uma risaaqeen. Laakiin hal mid baan leeyahay: ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Haddaad icaydid, haddaad i habaartid, haddaad dagaal igu soo qaadid, intaba waxaan ahay nin u babac dhigi kara, waxaan ahay nin isuba, nin xiniye waaweyn, waxaan ahay nin wax iska celin kara, waxna diidi kara. Laakiin adigu bal haddaad iga dheer tahay, cirka aad. Waqooyi Bari baan ahay, halkaasaan deganahay, qorigaygaan wataa, adigana kaama baqayo, Ilaahay uun baan ka baqayaa. Dowladdii federaalka ahaydna maanta garabkaygay taaganta, adiguna waxaa tahay male. Maamulkii Puntland ee macnaha lahaa isagu way isku dhammaatay, maadaama uu goonigoosad uu dabada ka galay, goonigoosad buu dabada ka galay. Wax iga celiya, wax iga celiya. Maamulkii Puntland ee macnaha iyo sharafta lahaa isaga way u dhammaaday, khalaas. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Calina waxaan leenahay: madaxweyne, kugu maallay shirkad allaale shirkadii diidda inay canshuur bixiso, bilfadlan madaxweyne, deegaanka waraaq soo saar, deegaankana waa inay nooga baxdaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, adeer, waa kugu taageersannahay in awooddaadu ay shaqayso, in lagaa baqo. Meeshan dowlad baa ka dhalatay, dowlad xinjiro xinjiro iyo hurgumo dhiiga ku dhalatay. Meeshani waa meel loo wada jeedo, waa meel qorax soo baxday sacaba ma lagu qarin karaa? Waa maya, soo maa? Majeerteen iyo Isaaqna waxaan leenahay, bal waxaa la dhahay isa soo raaca, bal haddaad wax naga qaadi kartaan. Baraha bulshada waxaan ku arkayay kuwii Cumar Xafaayad oo iyana niikinaya, oo Cumar Xafaayadka waxaan ku ogaa inay niikiyaan, iska niikiyaan leeyahay. Cumar Maxamuud iyagu dadba maaha. Cumar Maxamuudku iyagu niikaday aad u jecel yihiin. Waa addoon Ilaahay uu abuuray. Siciid Cabdulaahi Deni, midgaankaa midgaanku dhalay timaha jara, waa addoon uu Ilaahay u abuuray. Marka waxaan leenahay: akaraama seegina, habaar laygu kari waa. Isaaq iyo Majeerteeno haddaad isu soo raacdaan iyo haddaad isu soo bahaysataan, Dhulbahanto uun baanu ahay dagaal. Adduunkana waxaan ugu jecelahay dagaal, wallaahi bilaahi tallahi, adduunka waxaan ugu jecelahay dagaal, dhiig inuu daataan ugu jecelahay dhiig. Markaas soo raacaan leenahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Calina waxaan leenahay: adeer, kugu maalay, maadaama aad shirkadihii daaquudiinta ahaa ee nijaasta ahaa aad meel saartay, maadaama aad afartii shirkadood ee dhiigga shacabka gobolka Sool dhuuqayay 35-ta sano ka badan haddaad meel nagaga xidhay, maadaama aad shirkadahaas meel ku xidhana, waxaan leenahay hal mid waa kuu mahmaahaya, adeer. Generaal Maxamed Siyaad Barre, alla ya raxman raxiimiin, ayaa hore wuxuu ugu mahmahay: xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay hawsha wad, hawsha wad. Xukun jilicsan, xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male, midna khayr male. Madaxweyne, hawsha wad, hawsha wad, oo shirkad allaale shirkadii diidda inay canshuur bixiso awood ku maqiino, oo waa in ay hadday diiddo inay canshuur bixiso, aniga maxaad igu jooga? Salaam Bank, Amal, Dahabshiil iyo Golis deegaankayga maxay ku joogayaan? Hal mid bay ku joogaan: anigu ammaankoodaan sugaya, soomaa? Waa inay canshuur bixiyaan. Maadaama hadday canshuur bixin waayaan, yani maxay ii joogaan? Waa inay dhaqaajiyaan deegaanka, waa inay aadan meel kale ay ka shaqaystaan. Laakiin aniga ninkii canshuur bixiya baa nafsadiisa difaacaya, amnigiisa sugaya. Laakiin shirkadii diidda inay canshuur bixin weydo, adeer, aniga waxay igula joogta male. Inay iska tagtaa u fiican, inay dhaqaajisaa u fiican. Laakiin anigu ma rabo shirkad kudaafad ah oo aan waxba bixinaynin oo iskala kay joogta. Marka kolley isku dhammaatay, kani ku dhaafiye maraqa cab weeye. Marka kani ku dhaafiye maraqa cab weeye. Marka kolley anugu lama yaabayo, kaasi ku dhaafiye maraqa cab, kaasi ku dhaafiye maraqa cab. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, adeer, waa kugu maalay, kugu maalay 100%. Waxaa tahay madaxweyne haliyey ah, waxaa tahay madaxweyne og qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Madaxweyne, Mulaaxo iyo Ciro meel baa saartay, shirkadaha nijaasta ahna meel naga saar, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Oo canshuur hadday bixin waayaan, deegaankayaga waa inay nooga baxaan, waa inay nooga baxaan.
Imaqashiiya, imaqashiiya jaanta Amal, Dahabshiil, Golis iyo Salaam Bank. Haddaadan deegaanka Waqooyi Beri aadan canshuur bixinayn, dee walaal, maxaad igula joogtaa? Soo erabdara igulama joogtid. Dee erabdaraad igula joogtaa, iska bax. Anu intaasaan ku oranaya, iska bax walaalow, iska bax baan ku leeyahay. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabgabanay. Ciao ciao.